Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo weli ka taagan deegaanka Raaskamboni, ciidamadii ugu badnaa daraawiishta Jubbaland oo hareereeyay Raaskamboni iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, xilli ciidamada dowladda federaalka weli ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Raaskamboni oo diyaarado horleh ay geynayaan guutooyinka ciidamada Birjeex ee wacdaraha ku dhigay kooxda Al-Shabaab ayaa wax yar u jira qabsashada magaalada Raaskamboni, xilli dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahnaa Raaskamboni oo cabsi xoogani soo wajahday, xilli ciidamada gaarka ee Birjeex ay bartilmaameedsanayaan diyaaradaha ku wajahan magaalada Raaskamboni, xilli ra-iisul wasaaraha uu markii afraad dib u dhigaya safarkiisii Raaskamboni toddobaadkan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Jubbaland oo wacad ku maray in ay gacanta ku dhigayaan magaalada Raaskamboni, ciidamada dowladda federaalka ee Gorgor iyo Haramcad oo weli dhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha deegaanka Raaskamboni, xilli ciidamadii ugu badnaa Jubbaland hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ku wajahan yihiin Raaskamboni, sidoo kalena halkaasi ay geynayaan ciidamadii ugu badnaa oo laga daabulaya magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ka mida Jubbaland, kuwaasi oo xilligan qaadaya tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Raaskamboni ayaan kula wadaagi doonaa daawde iyo tallaabooyinka ciidan ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Raaskamboni ayaa kusoo waramaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay, sidoo kalena aagaga halkaasi ay weli isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta guutooyinka Birjeex oo halkaasi gaaray, sidoo kalena kulaalaya deegaanka Raaskamboni, iyagoo dhowr jiha uga kala dhaqaaqay deegaanka Raaskamboni oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mida dowladda federaalka oo halkaasi dhowaan la geeyey, iyaga oo halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisadda dagaal ee deegaanka Raaskamboni si weyn u kacsan tahay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa ee daraawiishta Jubbaland ayaa halkaasi gaaraya, iyaga oo ku sii siqaya, sidoo kalena wax ka yar 30 kilomitir u jirsaday deegaanka Raaskamboni iyo deegaanada kala duwan oo si weyn xilligan ay isugu hareereynayaan. Ciidamadan gaarka ah ee Birjeex iyo guutooyinka kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaa halkaasi u qaadaya tallaabooyin kala duwan, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee ka baxay magaalada Kismaayo ay gaareen dhanka iyo duleedka hareeraha deegaanka Raaskamboni, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo tallaabooyin ciidan ay ka wadaan ciidamada kala duwan ee Birjeex, guutooyinka gaarka ah ciidamada Jubbaland, xilli ciidamada dowladda federaalka ay weli ku sugan yihiin gudaha deegaanka Raaskamboni, sidoo kalena halkaasi la filayey inuu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo markii afraad ka baaqanaya kadib digniin cabsi soo wajahday, taasi oo lagu sheegay in hubka noocyadooda kala duwan ee duqeymaha diyaaradaha ay halkaasi geeyeen guutooyinka ciidamada Birjeex ee Jubbaland oo wacad ku maray inay dhulka dhigayaan diyaaradaha gaarka ah ee sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in halkaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee duqeymaha Jubbaland oo halkaasi ku soo bandhigay hubka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan qoryaha loo adeegsado lidka diyaaradaha oo halkaasi maalin ka hor ku soo bandhigay dhoolotusyo, xilli sidoo kale halkaasi ay ku weerareen mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee halkaasi marayay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Guutooyin ciidamada Birjeex ka mid a ayaa wax yar u jirsaday deegaanka Raaskamboni oo xilligan ay isku hor fadhiyaan aagag iyo deegaano kala duwan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi dhowaan la geeyey, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta ku wajahnaa dhanka iyo deegaanka Raaskamboni, isagoo qorsheynayay in halkaasi uu kaga dhawaaqo tallaabooyin dagaal oo ku aadan Jubbaland, xilli dhowaan uu sheegay In Axmed Madoobe uu dagaal adag la gelayo, sidoo kalena siyaasadda Jubbaland uu ka saarayo. Balse xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamada Jubbaland, gaar ahaan guutooyinka Birjeex ee casharka horey ugu dhigay kooxda Al-Shabaab, in markan ay ku dhawaaqeen go'aano iyo tallaabooyin adag oo si gaar ay ugu beegsanayaan diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaan halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa helay digniin culus, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha oo saaka ku wajahnaa deegaanka Raaskambooni ayaa dib loo dhigay safarkiisa, iyada oo wararka qaar ee la helaya ay tilmaamayaan in galabta ama beri iyo wixii ka dambeeya uu aadayo, iyada oo xilligan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaasi iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Jubbaland ee kusii siqaya deegaanka Raaskambooni ay keentay digniintan cabsida xooggan ee soo wajahday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku wajahnaa deegaanka Raaskambooni. Ciidamadan guutooyinka Birjeex ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa si weyn halkaasi si isdabajooga u gaaraya. In ka badan dhowr iyo 30 doonyaha dagaalka ayaa halkaasi ku daabulaya ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland ee ka ruqaansaday magaalada Kismaayo iyo deegaano kala duwan oo saldhigyo ay ku lahaayeen, iyagoo halkaasi u gaaraya tallaabooyin kala duwan. Ciidamada xoogga leh ee halkaasi gaaray ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa xilligan qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan daraawiishta Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ay si gaara xilligan deegaanada kala duwan ee Raaskambooni iyo deegaanada kale ay gaarayaan ciidamadooda, sidoo kalena halkaasi ay tegayaan, iyagoo sheegay in Raaskambooni ay ahayd dhul nabada, sidoo kalena ciidamo dagaal siyaasadeed loo keenay halkaasi in aysan qayb ka noqon karin dagaalkan siyaasadeed. Ciidamada Jubbaland ayaa ku dhawaaqay, iyagoo saraakiishan ciidamada Jubbaland sheegay haddii dowladdu ay dagaal la gelayso kooxda Al-Shabaab, maxaa diyaaradaha dagaal loogu daabuli waayey gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab ay ku xoogan yihiin iyo qaybo ka mid a deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Gedo oo weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal iyo xiisadda ka jirta Raaskambooni ay si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan ugu jiraan gudaha iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareeraysan. Ciidamadii ugu badnaa ee Gorgor iyo Haramcad ee dowladda federaalka geysay halkaasi ayaa deegaankaasi difaacyo adag ka samaysanaya hareeraha halkaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inay isku dayaan in deegaanada ku hareeraysan iyo duleedka deegaanka Raaskambooni inay soo gaaraan halkaasi si ay uga hortagaan ciidamada Jubbaland ee wacad ku maray, sidoo kalena hor istaagay in diyaaradihii dagaal ee halkaasi gaarayay ay ka degaan, sidoo kalena diyaaradaha halkaasi maraya digniin culus u diray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaaladda deegaanka Raaskambooni oo si weyn u kacsanaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada guutooyinka Birjeex ay soo dedejisay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddobaadkan muddo 4 jeera uu dib uga baaqdo gaaridda magaalada Raaskambooni oo horey wacad ugu maray in uu dagaal uga dhawaaqayo, sidoo kalena xaalad dagaal u gelinayo, sidoo kalena horey ugu dhawaaqay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dagaal adag la gelayo, taasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka hor istaagtay markii afraad inuu gaaro halkaasi, xilli duleedka magaalada Raaskambooni ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah guutooyinka Birjeex ee Jubbaland, iyagoo halkaasi go'aano adag oo dagaal kaga dhawaaqay, sidoo kalena halkaasi ay gaareen lidka diyaaradaha iyo hubka culus noocyadooda kala duwan oo si weyn halis u gelin karaa diyaaradaha sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo digniin culus loogu diray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa isku horfadhiya deegaankan Raaskambooni oo ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena halkaasi muhiimad gaara u leh. Halkaasi Jubbaland ayaa sheegtay in deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada kala duwanba loo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee horey qeyb uga xoreeyey, sidoo kalena halkaasi gaaray.
Iyada oo ciidamada dowladda federaalka halkaasi geysay ku sheegay in ay tahay dagaal siyaasadeed oo Jubbaland lagu soo qaaday oo ay marnaba aqbalayn. Haddii dowladda federaalka ay dagaal kooxda Al-Shabaab kula jirto iyo xoreynta Jubbaland ay doonayso, maxaa u diiday dhanka iyo gobolka Jubbada Dhexe oo ku xoogan yihiin xilligan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, ayay ku dhawaaqeen saraakiil ka mid ah hoggaanka ciidamada Jubbaland ee Birjeex iyo guutooyinka kale ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee xilligan si weyn halkaasi ugu sugan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa xilligan ka wada deegaano kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ee gaaray halkaasi ayaa wacad ku maray inay Raaskamboni gacanta ku dhigayaan wakhtiyada soo aadan, sidoo kalena halkaasi ay si weyn u qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka ee Gorgor iyo Haramcad ee halkaasi ku sugan ayaa dhaqdhaqaaqyo wada.